لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabo fara badan ayuu ummadda ka xaaraantinimeeyey, waxyaabo badanna waa u diray. Arrimooyinka loo diiday ummaddu inay sameeyaan ama ay fulinayaan ama Ilaahay uu ka xaaraantinimeeyey waxaa ka mid ah mawduucyaalka aan rabna inaan ka hadalno, kaasoo ku saabsan beenta iyo waxa lagu magacaaba isku dirdirka. Xaaladaha noocaasa waxay ka mid yihiin waxyaabaha ummadda laga xaaraantinimeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta ayuu la hadlay, markaasuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka Ilaahay rumeeyeyow, war dadka maalinta aakhira rumaysanow, war dadka nebigii aan soo diray rumeeyeyow, ittaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Iimaankiina laasima oo taqwada ku adkeeya, iimaankiina laasima oo ku socda oo ha ka leexanina. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiida. Waxaad ku hadlaysaan oo afkiina ka soo baxana ha ahaada hadal toosan oo sabaab leh ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. War haddaad hadlaysaan oo mar kasta ay dhacda in afkiina wax ka soo baxaayo, ha ahaada shay toosan oo Ilaahay jecel yahay oo raalli laydinkaga yahay oo dembi iyo waxyaabo kale aan idinkaga imaanaynin. Waquuluu qawlan sadiida, waxaad ku hadashaan qowl sadiida oo sawaaba ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaad kelimad fiican oo wanaagsan aad ku hadashaan, yuslix lakum acmaalakum, Ilaahay wuxuu idin wanaajinayaa camaladiina, wuxuu idin siinayaa wanaag. Yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum, dembiyaalkiinana Ilaahay waa cafinayaa subxaana wa tacaala. Haddaad ka tagtaan beenta, haddaad ka tagtaan namiimkii, isku dirdirka, xaasidnimada iyo waxyaabaha dhan ee dabciga iyo arrimooyinka xunxunka ah, Ilaahay wuxuu idin siinayaa wanaag, dembigiinnana markaa waa dhaafa. Waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Qof walba oo Ilaahay ateeca oo rasuulkiisa ateeco, waxay ka reebaan ka hara, waxay u diraanna sameeya, waa liibaanay liibaan cadiim ah iyo foos weyn ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba beenta iyo isku dirdirku waa shay xaaraam ah. Namiimnimada iyo qofka inuu isticmaalo shayga namiimka lagu magacaabo waa xaaraam. In allaala inta laga durqi karo ummadda isugeyntooda oo weliba hadalka in la kala qaada ah ayadoo loola jeeda fasaad, xaaladda noocaasa waa mamnuuc ee ha laga fogaado. Namiimnimada haddaan ku horno waa hadal lasoo naqliyo oo dadka loo kala qaado ayadoo loola jeeda fasaad iyo inay wax isku dhacaan iyo in dabka qoorta laysu geliyo, inay dagaal iyo dhibaato iyo fasaad iyo colaad ay ka timaado. Xaaladda noocaasa ayaa la yidhaahdaa namiimka ama isku dirdirka. Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad ayuu u diiday arrintaa, waana shay aan la oggolayn. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: hammaazin mashaa'in binamiim. Nin la tilmaamayey ficilo iyo arrimooyin xunxuna uu sameeyey ayuu Ilaahay yidhi qofkaa wuxuu ahaa nin hammaaz ah, haddana mashaa ahoo socosho badan, wuxuuna ku soconayey ama markasta uu ku dadaalayay namiimnimada, inuu wax isku dira ayuu u soconayey ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ummadda ayuu xamanayey, hammaazin mashaa'in binamiim. Muxuu kaloo ahaa mannaacin lilkhayr, midka khayrka manciya inay dadka heshiiyaan oo dadka wanaag dhexdooda ka imaado ama dadku ay noqdaan dad maxabba iyo isjacayl iyo mawadi ka dhaxaysa ayuu diidanaa, mannaacin lilkhayr. Intaa waxaa u dheeraa inuu ahaa mid xadgudub badan, haddana dembiila ah oo markaa Ilaahay dembi ka galay subxaana wa tacaala.
Haddaba namiimnimadu waa shay xaaraan ahee ragga iyo dumarka shaqada ka dhigtay inay dadka isku diraano. Rabbigiina ka cabsada oo afkiina waxa ka soo baxa ha noqda shay fiican, wax wanaagsan oo dadka wanaajiya oo khayr iyo wanaag lagu gaara adduun iyo aakhiro. Mar walba ogaada waxa aad ku hadashaan in laydinka qoraayo oo Ilaahay yidhi: maa yalfidu min qowl, qofku kuma lafdo ama kuma dhawaaqo oo kuma hadla qowl, ilaa ladayhi raqiibun catiid, ilaa agtiisa waxaa ahaaday raqiib iyo catiid. Malag ayaa malakeyn ilaah uu ugu talagalay inay ka qoraan acmaalaha uu samaynaayo, taa ayaa agtooda ah ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qof walba waxa uu ku hadlo iyo hadallada uu ku hadlo waa loo qoraa. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ayaa laga geynaa. Mar walba hadalkaa iyo kitaabkaa laga soo qoray ayaa lala kulminaa. Maalinta aakhira haddii la yimaado, insaan walba waxaan ku laasiminaynaa camalkiisa iyo kitaabkii laga soo qoray ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qoorta ayaa loo gelinaa, wuxuuna la kulmayaa kitaab yalqaahu manshuura, asagoo fidsan markaa lala kulminaayo. Waxa loo dhahayaa: iqra' kitaabak, war kitaabkaaga aqriso, kafaa binafsika alyawma calayka xasiibaa, adiga ayaa maanta iskaafiya nafsadaada, xisaabtan adigaa isugu filana, aqri ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. War qof walbow hadalka aad maanta ku hadlaysa ayaa kugu qoran, waxa aad qabatay ayaa kitaabkaa ku sajalan, waxaadan samaynin oo dembiya oo aadan gelin kuma qorna. Wax aad ka tag, wax aad samaysay lagama tegin ee waa lagu soo qoray, ha yaraada oo ha bato. Waxaad arkaysaa buu dhahay Ilaahay maalinta mujrimiinta oo mushfiqiina mimaa fii, ka cabsanaya waxyaabaha ay ku dhex sugan yihiin oo dhahaya: yaa waylatanaa maa lihaada alkitaab, halaageeniyow kitaabkan maxaa waaye, laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira, aan ka soo tegin wax yar iyo wax weyn, ilaa axsaahaa, inuu soo koobay uu ku sugan yahay uu ku dhex qoran yahay maahane. Ilaah wuxuu yidhi: wawajaduu maa camiluu xaadiraa, wax walbay camal qabteen oo ay sameeyeen oo ay ku hadleen oo xaadira ayaa meesha ugu qoran. Rabbigaana axad ma dulmiyo subxaana wa tacaala. Haddaba qof walba ku talagal waxa aad ku hadasho in laguu qoraayo, agtaada raqiib iyo catiid ay ahaadeen. Hadalka aad sheegta hadduusan yahay waa laguu qoraa, hadday xumaan yihiinna waa laguu qoraa. Labadaba waa inaad iska ilaalisaa shayga xumaanta ah in badan, wax badanna aad ku dadaasho inaad khayr ka samayso. Ummadda hawsha iyo shaqada ka dhigatay namiimkii isku dirdirkow, Ilaahay ka cabsada. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yadkhulu ljannata namaam, axadka namaamkee isku dirka badan jannada Ilaahay ma galo. Qofka namiimka ah oo dadka isku dira oo inta hadalka qaada xagga hadalgala geeya, qofka noocaasa jannada Alla waa ka xaaraam. Qofkii namiimnimada ku socdow, tawba keen caawa wixii ka bilowda. Ilaahay ka bari xumaanta aad samaysay in wanaag lagugu bedelo. Cidii aad isku dartay heshiisiintooda iyo wanaagooda ku dadaal. Ilaahay ka bari in dembiga iyo wixii aad gashay uu kaa saamaxo. Maanta wixii ka dambeeyana namiimnimada iyo isku dirdirka jooji, waayo jannada Ilaahay waa laga xaaraantinimeeyey axadka dadka markaa isku dira. Isku dirka waxaa laga helaa cadaabka qabriga. Qofka ummadda isku dira oo isku keena oo mashaakil iyo fasaad ka abuura, inta aan qiyaamaha la gaarin ayuu Ilaah ugu talagalay cadaab in lagu cadaabo qabriga gudihiisa. Rasuulku wuxuu soo maray ayaa la yidhi laba qabri. Wuxuu yidhi labadan qabri yucadabaani, waa la cadaabayaa, wamaa yucadabaani fii kabiirin, wax weynna loo cadaabi maayo, waa sida ayaga ay sheegteen. Rasuulku markuu sidaa yidhi wuxuu dhahay: iska daa inaysan weynayn, waa shay cadiim ah oo aad iyo aad markaa u weyn. Amaa axaduhumaa, labadooda mid ka mida, waa labadii qabri ee nebiga dhex maraayay ee uu sheegay labadooda in la cadaabaya. Labadan mid ka mida ayuu yidhi nebiga wuxuu ahaa mid aan kaadidiisa iska asturin, midaan iska nadiifinin oo istanjada aan wanaajinin, aan iska hubsanin kaadida inay ka go'day iyo in kale. Ninka noocaasa ayuu ahaa. Kaadida oo aan layska hubsan oon layska nadiifininna waxaa laga helaa cadaabka qabriga.
Qabriga cadaabkiisa ayaa laga dheefaa. Sidaa darteed ayuu yidhi nebiga, labadan mid ka mid ah sidaa ayuu ahaa. Wuxuu ahaa midaan kaadida iska nasahin, midaan iska nadiifinin oon iska asturin, midaan iska hubsanin. Midka labaadna wuxuu ahaa mid ku dhex socda ummadda inuu markaa isku diro. Ummadda ayuu isku dirayay ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad ayay u bateen maanta dadka ummadda isku dira. Aad iyo aad ayay dadka maanta ugu bateen. Xaaladda noocaasa waa xaalad aad iyo aad u xun. Shaqo Ilaah subxaana wa tacaala xaaraantinimeeyey ayay noqotay. War dadka iimaanka leh ee Rabbigood rumeeyayow, ka fogaada namiimnimada iyo isku dirdirka, ka taga. Rasuulku wuxuu yidhi, caddaha waxa laydin yiraahda la yidhaahda ma idinkaga warramaa, ma idin sheegaa? Saxaabaduhaa ayay yidhaahdeen. Nebigu wuxuu yidhi, waa namiimnimada, waana hadalka oo baynannaasi la kala qaado, ayadoo loola jeeda in dadka markaa lagu fasaadiyo. Inaad ciddaan u tagtood hadal ka soo qaado, ama qof aad u tagtood hadal ka soo qaado, qof kale aad u geyso, adigoo ujeeddadaada iyo danta aad leedahay ay tahay inay dadku isdagaalaan, inay dadku markaa dhibaato kale iyo arrimooyin kale ka dhex dhaco. Xaaladda noocaasa aad ha looga digtoonaado. War carabka iyo afka ha la ilaaliyo. Qof walba oo carabkiisa ilaaliya oo ka ilaaliya isku dirka, waxyaabaha Alla diiday subxaanahu wa tacaala iyo arrimooyinka xunxunkaa, wanaag ayuu gaaraa. Rasuulku wuxuu yidhi, yaa ii damaanaya oo ballan iiga qaadaya inuu ilaalinayo labadiisa lafgardaan waxa u dhaxeeya waa carabka, iyo labadiisa lugood waxa u dhaxeeya waa farjigee, oon janno u ballan qaadaa, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. War yaa dhihi kara aniga oo ballanqaadka nebiga aaminaaya? War yaa ku soconaya waxyaabaha nebiga diiday oo raacaya oo ka haraya arrintaa si ballanqaadka nebiga uu u helo? Yaa ii damaanaya, ayuu yidhi nebiga. War yaa ii ballanqaadayoon janno u ballanqaadaa? War yaa raba inuu janno helo oo ballanqaadkaa la siiyo? Yaa ii ballanqaadaya inuu jannada helo? Waa inuu sameeyo laba arrimood. Arrinta koowaad, ha ilaaliya labadiisa lafgardaan waxa u dhaxeeya waa carabka. Waayo carabka warka ayaa la isaga diraa, beenta ayaa laga sheegaa, diinta ayaa laga caayaa, shirkiga iyo waxyaabaha kale ayaa laga sheegaa. Yaa ilaalinaya oo xumaanta ka ilaalinaya? War yaa wanaagga u samaynayo u horseedaaya? Yaa diinta Alla ku difaacayo qur'aanka ku aqrinaya carabkiisa? Yaa khayrka ku sheegayo ku tasbiixsanaya? Yaa khayrka iyo wanaagga mar kasta ku sheegaya carabkiisa oon janno u ballan qaadaa? Ilaan waxyaabo badan oo wanaag lagu gaara ayaa carabku kasbaa ama markaa uu sameeyaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laba kelimadood ayaa jira. Labadaa kelimad waa laba kelimadood oo khafiif ah, oo waxay ku khafiif yihiin ama ay ku fudud yihiin carabka. Waxay cusleeyaan miisaanka qiyaamo. Waxaa loogu jacayl badan yahay Raxmaanka agtiisa subxaana wa tacaala. Laba kelimadood oo carabka ku khafiifoo maantoo dhan aad dhihi karto, aadan ka daalaynin ayaa jira. Maalinta qiyaamo marka la tago oo laismiisaamaya, miisaanka cusleeya miisaanka qiyaamaha waaye. Allah Raxmaankaa aad iyo aad uu u jecel yahay. Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi, subxaana Allahi wa bixamdihi. Sidaa ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Labadaa kelimadood maantoo dhan waad dhihi kartaa. Intaad wax isku diraysa labadaa kelimadood dheh. Intaad wax xamanaysa labadaa kelimadood dheh. Inta aad dadka caynaysa labadaa kelimadood dheh. Inta aad Ilaahay diintiisa ka durugsanaysa ama aad ka fogaan lahayd kelimadooyinkaa dheh. Carabkaa ku khafiif ahee. Carabka way u sahlan yihiin oo ka daali maaya kana noogi maayaan. Xabiibka iyo Allaha Raxmaankaa agtiisa ayaa loogu jecel badan yahay. Miisaanka qiyaamo ayay kuu cuslaynayaan. Maca daalika isku dirka ha la joojiyo. Aad iyo aad ayaan ugu.